Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qoondada haweenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay musharaxiin haween, nabadoono iyo qabanqaabiyaashii dooda. Ugu horeyn waxaa goobta dardaaran kasoo jeediyey Caaisha Cabdulle Siyaad oo ah xubin ka tirsan guddiga qoondada haweenka dowladda Soomaaliya, waxa ayna sharaxaad ka bixisay muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Waxaan meeshaan isugu imaanay inaan ka hadalno arrimaha dumarka iyo qoondadoodii iyo doorashada socota hadeertaan siday uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan rabaa wax yar oo maaragtay wax yaroo oo statistic ama meesha ay wax joogaan inaan wax yar idinla qaybsado. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275 uu ka kooban yahay. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da February. Waxaa la doortay 65%. Gabdhaha meeqaa soo galay? 30%-ka gabdhaha meeqaa ka soo galay? Waxaa soo galay ilaa haddeertaan 40 gabdhood. Maxaa dhiman oo laga rabaa in qoondadii lagu buuxiyo? Waxaa la rabaa in lagu buuxiyo 42 gabdhood kaleetaa maqan. Doorashadiina 65% waa la dhammaystiray. Marka inta hartay 35-ta gabdhaha ma ka soo baxayaan? Midda la isweydiinayo taas waaye. Wixii horoo la boobayna oo rag lagu fariisiiyeyna ma soo noqonayaan. Annaga Goodwill Ambassadors amase guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waxaan u taagannahay in kuraasta la boobay ee ay ragga ku fadhiyaan in dib loo soo celiyo. Taasaan u dacwoonaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay musharaxiin, xubno ka socda wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo suldaamo, iyagoona si wadajir ah ugu baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Dhaqanka Baadicadde, dumarka Baadicadde, nabadoonnada Baadicadde, dhallinyarada Baadicadde waxay ku heshiiyeen laba kursi inay wiilashooda siistaan, hal kursina inay gabdhahooda siistaan. Taayaan raalli ka nahay annaga. Waxaan u ogolnahay hal dheeraada wiilasheenna. Halka annaga aan leenahay wiilasha walaalaheen ah waa in baryeennaa noo daaya, gabdhaheena ku tartamaayo, gabadha Ilaahay xaq u siiyana ha qaadato. Adinkane wiilashiina isku tanaasuli laheedeena, mise isi siin laheedeena, mise kala qaadan laheedeena, mise ku tartami laheedeena, waa howl adinka intaas.
Halkan waxaan ka hadlaynay maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wixii ay ku leeyihiin xaq ahaan waddankooda. Runtii waxaana ka hadlaynaa maanta in gabdhaha kuraasta ay leeyihiin loo xiro ragga. Runtii maanta inaan annaga oo halkaan u badan, sidan halkaan ugu badannahay ayaan waxaan aaminsanahay inaan bulshadana ugu badannahay.
Annaga waxaan leenahay horta gabdhaha hadday yihiin waana dhaleen, waalidiintahayna gabdhay ahaayeen, walaalahayna waa gabdho, gabdhana waa dhalnay, gabdhana waa qabnaa. Gabdhaha xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiin annaga raalli aan u nahay ina weli xataa meeshay wiilasha laba ka qaateen inay ayaga labada qaataan oo ma aragtay, waa u ogol nahay inay labada qaataan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray shirka looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka Soomaaliya Maamo Cayshe Cabdulle Siyaad.
Waxaan iskula dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda inaanan la faragelinin oo aanan laga xoogin. Gabdhaha sidaan horey u sheegay hub ma haystaan. Haddii hub lasoo wada gatay oo beledka hub oo la ciirciiraayo, gabdhaha hal hub ma ku laha, hal qori ma ku laha, hal bamba ma ku laha. Gabdhaha xaqooda bannaanka ha la iska soo dhigo. Wixii idiin soo har 30% aan codsanay, 70-ka isku dila haddaa rabtiin adinka, laakiin 30-ka gabdhaha bannaanka inaan la iska soo dhigo, taasaa idinkula dardaarmaya. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalo, khayr Allaha idin siiyo sidaa noo soo sharafteen aa noogu timaadeen barnaamijkeenna. Saasaan iskaga xiranaynaa.